أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم بعثنا من بعدهم موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه. ثم بعثنا من بعدهم موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فظلموا بها فانظر كيف كان عاقبة المفسدين. وقال موسى يا فرعون إني رسول من رب العالمين حقيق على ألا أقول على الله إلا الحق قد جئتكم ببينة من ربكم فأرسل معي بني إسرائيل. قال إن كنت جئت بآية فأت بها إن كنت من الصادقين. فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين. قال الملأ من قوم فرعون إن هذا لساحر عليم يريد أن يخرجكم من أرضكم فماذا تأمرون؟ قالوا أرجه وأخاه وأرسل في المدائن حاشرين يأتوك بكل ساحر عليم. وجاء السحرة فرعون قالوا أئن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين. قال نعم وإنكم لمن المقربين. قال نعم وإنكم لمن المقربين. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون نحن الملقين. قال ألقوا. فلما ألقوا سحروا أعين الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم بعثنا من بعد موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فظلموا بها فانظر كيف كان عاقبة المفسدين. ثم markaas ku bacd bacathnaa dirnay min bacdihim gadaalsho ay bacda alambiyaai Muusa nabilaahi Muuse ya dirnay biaayaatina aayadoodan la dirnay ilaa Fircawn ayaan dirnay iyo wa mala'ihi jamaacadiis fadalamuu bihaa dulmiyan. Fandur fiiri kayfa sidii kaana haayay ama haaytay caaqibatu lmufsidiin mufsidiinta cirabtiyo sidii haayta fiiri. Wa qaala Muusa nabilaahi Muuse mere yaa Fircawnu Fircawnow innii ana rasuulun ya aha mursalun koo lahadiri aha min rabbilcaalamiina Allah rabbilcaalamiinka jeelaha ku diri. Antamay ku galaana qisadii lixaad oo suuradan ku sheekayaas maha ku hadalnay yani qisatu Nuux maca qowmi yaa ku hadalnay, qisatu nabillaahi Huud calayhi salaam maca qowmihi Caad aluulaa maha ku hadalnay maca nabiyillaahi Saalix maca qowmihi Thamuud wa Caadu thaani wa Luudan yalaa ku hadlay wa Shucayban yalaa ku hadlay. Shantaasnaba mana qisasul Qur'aan maka jeedna nabayaalka landiri ummad fadarowtay oo Ilaahay dariijay ku leexatay ku hadlayn wa ilaa wa min qabl hore Qur'aanka maan ku hadlay suuradan laga jeedne Nabiilaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam yalla ku hadlay iyo umuna Xawaa waxyaabihii qaabkii jannaadahan ku baxeen ma ilaa ku hadlay qiyaamihii iyo qiib kumid ah ku hadlay yani wahakada yani qisooyin badan oo saasaba hamarnayba. Yaquul mawlaa jalla fii culaah casharkan geeka may ku bilowday aayadda 103aad ee suuratu Alacraaf ku bilowday. Aayadda 103aad ee kusii bilaaban Suuraddan intii yaaba dheertay, hatana aayadoojana badanyiin, yani gagaabanyiin. Suuradda in aayadooja badan ma sheegay in aayadoo gagaabanyiin, inkastoo aayado dheero faylan leh. Uma bacadnaa dirnay min bacdihim, ay bacdi rusuli madkuuriina, nabiyaalkii laa xusi ku bacd, Nuuxun wa Huudun wa Saalixun wa Luudun wa Shucaybun, shantaas naba ku bacd yamay dirnay Muusa ya dirnay, biaayaatina la dirnay, atisca sagaalka ahayd, ilaa Fircawn ayaan la dirnay, wa malaa'ihi jamaacadiis ay qowmihi laga jeeday. Fadalamuu biha, ay fakafaruu gaalowen, biha birisaala, risaaladii naba Muuse lahandhiibiya ka gaalowena diiden, dulman wa culuwa walayoon diidan meelkeelka sharxay meel eray wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwan leh, gardarro iyo isla weyna iyo aan diidan. Fandur fiiri kayfa sida kaana haytay caaqibatu lmufsidiin, mufsidiin ciribtay si haytay fiiriyada, bilkufri na walka fasaadiyeen oo ciribtayo may nagatay min ihlaakihim in la baabi'i ya nagatay. Waqaala Muusa nabiyullaahi Muuse mar, waqaala Muusa nabiyullaahi Muuse mar, yaa Fircawna Fircawno, innii ana rasuulun ah mursalun ko laha diri ah min rabbi alcaalamiin, Allah rabbilcaalamiin heje laha oo diri saad la socoy. Xaqiiqun jadiirun may dhab aha oo xaqiiqo aha allaa aquula inaanan ernee calaa allaa aquula bianlaa aquula inaanan ernee cala Allah ilaahay korshay ila alxaqi dhammaan. Wa fii qiraa'atin ama eraasay xaqiiqun calaya, xaqiiqun calaya calaa anlaa aquula cala Allahi ila alxaq. Yaa raasi qiraa'adaas ma isku laha Naafic Xasan Bisri ka waafaqsan. Xaqiiqun calaa anlaa aquulana mucallimiinta kala akhriyeen. Xaqiiqun ay jadiirun may dhabaha waa sifo rasuul dhan waay, nabad kasta sifihiisa saaseen. Calaa anlaa aquula bianlaa aquula inaanan eraan cala Allah ilaahay korshay ila alxaqa ma. Qad ji'tukum aysiin koy bibayinatin idaangasiin koy min rabbikum rabbiga heje ku had, fa arsil dir maciya an ila dir ila Shaami Shaam heje in la dir bani Israa'iil reer bani Israa'iil. Wa kaana istacbadahum Fircawn horeyan odoonsaday. Kow walaa tucadibhum ya suurat ka taaligda walaa tucadibhum ya qad ji'naaka biaayatin min rabbik wasalaamu calaa man itabaca alhudaa. Wa min huna nabiyullaahi Muusa calayhi salaam Fircoon lama qodob aan la seeday. Qodobka koowaad ma hay in gaalnimadu isku sugunyi, qadarasada iyo qooqa iyo kibirka isku sugunyi ku tanaasulo, Ilaahay subxaana wa tacaala awaamirtiisa in hoggaansamo oo islaamnimo iyo tawxiid iyo iimaan la ku helan. Qodobka koowaad. Qodobka labaadna inuu saraha nabiyullaahi Muusa ibn Cimraan uu saraho naba ka waaldhan maadaama Ilaahay jiilaha ku diri. Hal qodob iskaga tan aliimaanu billaahi wa rasuulihi wa nabdi maa huwa calayh min alkufri waaldalaal wa iddicaa'i alaaliha waalkibr waalqadrasa ku tanaasul. Labo, dadkuus odoonsadahay gumaysadahay oo reer bani Israa'iilna inuusu isku fasax xorriyaddiio sii waddanjoon isku guuran. Markuun weliba ma erahayn markeena Ilaahay haydiraan ka lahana lan ibirshii socda mihi ibirshii mala socda. Qad ji'naaka biaayatin min rabbik, caddayma shahaada dad tusaasa in anna aha rasuulun min cindi illaahi ba adilidii kin haya. Uma bacadnaa dirnay min bacdihim Muusa ya dirnay biaayaatina waa la dirnay maraas ilaa Fircawna wa malayhi. Aayaadka markuun sagaalo, walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaatin fasal bani Israa'iil. Macna je ma eh mucjizaadka Nabi Ciise dhan waa sagaale ma Nabi Muuse dhan waa sagaale ma eh Anta Fircoon wareegii hore ah yaa sagaalkaas ah. Sagaalkaas marka may ku mid ahaa uli abeesada nagadaasi, gacanti nalka nagadaasi, haan haano. Haano mardhax waha, fa arsalnaa calayhim duufaana, hanin socotaba, waljaraada walqumala wadafaadi'a wadama. Shangnasa. Lamana suuratu Yunus laga sheegay, may buu ahaa, rabbana admis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yu'minuu xataa yarawu lcadaab. Sagaal kuwana sheegay. Sagaal ku markun qaara khilaafka jara. Tibito laka bedela jirta. Tibito laka bedela jirta. Matalan may kumid ah abaaraha kumid ah, qadaayad kale fara badan oo si Fircoon kulmeen jiran. Ama mucjizaadka Nabi Muuse yo ku badanyihin maayo. May kumid ahaytay ulisa may ka dhowayhin baddi. Ha ku gudubeen maaha. Yabasa laa takhaafu darakan walaa takhshaa. Fakaana kullu firqin ka dawdil cadiim. May kumid ahaytay shiidagii uliska dhawaaya kumid ahaytay oo biyaha ku burqadayan. May kumid ahaytay Towreed ku hor in suxuf lahandidi mucjize haytay. Suxufi Ibraahiima wa Muusa. May kumid ahaytay Towreedda weynayd. Kitaabka inka weyn wa abid hadega Qur'aanka Kariimka wali ka horreeyey. Injiil tatima leh haytay. Injiili Towreed, Towreeda weyn, kitaab weyn ah. Saasoo kale mucjizaadka Nabi Muuse wala tala tiri korma. Ninkoy doonan eed aan tira badan yihin. Wali qoomshii kula kulmi shiidagii matalan oo karka kula rooraya kumid ah mucjizuu. Xilligii tiihige, wadallalnaa calayhim alghamaam waanzalnaa calayhim almanna wasalwa, mucjizooyinka Nabi Muuse kumid ahan. Bagaradii un hamaraani oo lanki la dilaay oo faqulna idrib bibacdiha kadalika yuxyi llaahu almawtaa wayuriikum aayaatihi, mucjiza Nabi Muuse kumid ah. May kumid ahayd 70kii lan dhimadaayeen laha noolaya kumid ah. May dhowr waid nataqna buurti laha fujaaya kumid ah. Yacni suuradun shileediye intahani mara doonta wal Ilaahay ogiyo. Walidaalika Nabi Muuse may nagaday acdamu rasuulin arsalahu Allahu fi bani Israa'iila qaadiba, kama huwa acdamu rasuulin fi lfatrati ma kaana qabla bicthati nabiy Muxamed sala Allahu alay wasalam. Meelay nabiyaalka indhaxay Naba Muuse in Naba Muxamed kullijo Naba Muuse ku fadli badan. May kale mucjizada yaab ee kumid ah abidba naba la sii ballan aragaan in Ilaahay toosan la hadlayo. Wa kallama Allahu Muusa takliima. Kullu dib in akhrisan. Marka taas daraadiye Ilaahay ma baaray, ثم بعثنا من بعد موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فظلموا بها فانظر fiiri كيف sida kaana haytay caaqibatu المفسدين. وقال موسى ma eray يا فرعون Fircawno إني رسول aha, rasuul ah إليك ada laha kiin diri من رب العالمين, Allah rabbulcaalamiinka hejee lahaa oo direer. فكذبه beeni. حقيق جدير may dhab aha على أن لا أقول inaan araan, in aan marna araan على الله Ilaahay korshay إلا الحق dhab maayo. قد جئتكم maysiin koy ببينة idaan من ربكم Rabbiga hejee ku haat. فأرسل معي iila dir بني إسرائيل reer bani Israa'iil ولا تستعبدهم an odoonsato iila dira oo xuray fasax. قال فرعون lahu ma eray إن كنت جئت بآية haddii baad aayad adiliba lakoyti, calaamad lakoyti على دعواك sheegashada بالنبوة والرسالة فأت بها lakoy إن كنت haddii ata صادقا ko run sheegow من الصادقين dadku run sheegowna kumida فيها في الرسالة. فألقى عصاه ulisa gemi. فإذا waqtee هي ثعبان abeeso waay oo مبين bayinun cad حية عظيمة waa abeeso wiingu. ونزع يده gacantiisa ya siibi. أخرجها من جيبه jeebshay geli ha ku biileedeed. فإذا waqti هي بيضاء to nuuras waay oo ifaas waay ذات شعاع shucaac an saaxibe من غير برص ولا أبرص ولا مرض injarn للناظرين dadka aragaayeen. خلاف ما كان عليه من الأدمة midibkii Nabi Muuse lahay gacantiis ku bedelanta nal oo keena gadaas. قال الملأ odayaalka ma erana من قوم فرعون Fircawn qowmshii ku mid eh إن هذا kan oo Muuse eh لساحر waaye, ko saaxir eh falfallow eh waaye, عليم Oo ka sow badan bifunuuni sixir, sixirka funuuntiis lan iyadan ka sow badan weerar. Yuriidu waan may faday an yukhrijakum in siinku saaro min ardikum siinku saar bisixrihi sixirkiisa siinku saar. Famaadaa ta'muruun war may tale hajeediyaasan may dad faraasan. Qaaluu odayaalka meerana arjihu reedan dhigaara akhirhu akhir amrahu wa akhaahu walaalshay arji ay akhirhu Muusa i wa akhaahu walaalshay ay akhir amrahumaa amarjo reedan dhig wa arsil dir filmadaa'ini ilalmadaa'ini magaalooyinka hejo xaashiriina aan wal hashire wal hakulme uyo ya'tuuka may kiinsheeneena bikulli saaxirin saaxir kasta oo caliimiga ama ya'tuuka may kiinsheeneena bikulli saxaarin miskadoo sixir badan bikulli saxaarin. Imaamu Xamza iyo Kasaa'i akrin Khalaf anta kalma akrin ya'tuuka may kiin kuwana bikulli saaxirin sixirlow kasta oo caliimin askiinsheen lankas cilmi la kiinsheeneen maylka shalbaha in isku dhigay langola sixir aleel koy suxarada aan wada weer iska far usuba jabay ya markun dooga meelo isku koobeeran isku dhido wajaa as-saharatu fir'auna fir'aun saxarisa kooyan qaalu meerana ayna lana la ajran ajran in sugnaaday in kunna naxnu al-ghaalibiin in kunna hadinu naga naxnu al-ghaalibiin haadkaay qaala meer nacam ha wa innakum la min al-muqarrabiin wa fi aayad kale maraas wa innakum la min al-muqarrabiin idan la min al-muqarrabiin haddii guulaysateen dadka la hadhawaayo weetiin dooga meelo laha ka koobay markuu ogdaa qisadan yaa bahaning nagnagada doonta intaas jeer intii suuq quraanku leedo ha nagnagada doonta marka inka mufassal anka hayta inka badan hayta yahay ma hata naw muus milid ma lagu hadal intuuna hadlaan laakiin usii reer bani Israa'iil ku hadlaan usii Fircawn si tafsiir ama ku hadalna suuradan ku hor. Qaala Fircawn ma in kunta ji'ta biaayatin haddii aayad lakoyti fa'ti bihaa shan in kunta haddii ata min asaadiqiina ko run sheego haddii at fii dacwaaka sheegashada. Faalqaa casaahu ulisa gemi faidaa hiya thucbaanun abaasuway mubiinun cad uloo haytida uloo isweedi lahayd ulihooba gemi abaasanagad meel fida dhan naw Muuse naftiisa laka tababaray daad intii Fircawn inkoyna duurka haroogi dhataha maraay yaa uli laha ka tababaray madunaad roori yaa Muusa laa takhaf inii laa yakhaafu ladayal mursaluuna leh walaa mudbiran walam yucaqib marar yaa Muusa aqbil walaa takhaf innaka min alaaminiin uslugiyada walaha bari sidayba dagaal markeed galaada tababarka banaanka lahaga aadan maaye goobta xarbiga adii cadowgiisa gobodaasan mise dadka tartamaasan isgobodaasan meesheenada macallimiinta meera jirana wal jafa lahag barida jafaytan kale la kooye markii la subiyo reebkan waa subiyi jiray subagaas weli wal ambaahanyo yani intii walaayar laku rabuusi dacfi badan ka kooy hidda tajwiid haddii oona tajwiidka la sheegin tajwiidka waajibu laakiin nafsadiis hay ka subiyi maayo jawi laka subiyo way sheegay Ilaahay reebon kama gargaaray quraanka usaagray tajwiid walwiin farqi weyn man dhaxayn weliba markii dambe ku nuglaad ma geeyay kamarida macallimiintii hore tajwiid bahay markii oroosa iyo ziyaaro iyo meelo khaaska laka subiyo mehan laka haday langifo ama mar soonka oo kale mar soonka markii la weyd langifo oo laka hada jiray sheekhu kaan maar jiray ade meelo ka dhigday soo dugsi ka gili lanki lama tooka gifooda hob mar saddexaad gif maar jiray walaan kurtunga mise dado ya i kurtunga mise dado markuu ogdaa lanki gefo walka hada jiray yaa ayuha nabiyu dheh yaa ayuha nabiyu jaahidul kufaara dheh jaahidul kufaara dheh jaahidul kufaara waqlud calayhim dheh waqlud calayhim wamaawaahum jahannam wabiisa almasiir walku hurta markuu lansa dad kala subiya markuu meelasa maag maag laku eri maag maagda maaytay wal jafalaha ka baradi Ya jafaytan kale la kooye. May meel subaga lan kooye hata anta quraan barashan kooyse. Ya. Sharbiis may gobolka tartan balan kooye. Sheekh hore arlaadun haya sin hor may ka dheeday meela la kasubayo seeday reed. Wali damac galay golkan suuba jaroob seedi leediya leer subaga. Aw sheekhu subaga leedahay gabal oo amuur taalim hayna may leedahay. Subaga uuna makrabka isku akrana hirsiir elehay maaye hata leediya leer. Reed ma eray maag maag yaab la weer ma eray ay ajar doon hay maaye esharbiis ma fadaane. Subaga hadheegay quraan akran ajar helo fadaay ma esharbiis ma esharbiis kan hata quraanka la bara la reegdo lan kana nago. Marka reed Nabi Muuse binaanka la ka baray. Kooy Fircoonkii markuun shal rooran leh. Eedan shal rooran marka dimada hatan abaasidi leh gobadahin ulibo. Galanta jeeb sheegileen nala naqdaas. Hamiin hoo bet arlaad ba aftiinaas. Hatana selka damye jeeb galeel ka naga caadi leeyahay. Unaad weel korna lan jeeb ngabna mani jaro allahan ar. Nabi Muuse lahay. Kow. Arranti mucjizo ba la argay laka cibri qaado la islaamamay fadaane. Lan alla dhowo may la reedugi dhaay male. Qaalal mala'u odayaalkii usla taldi odayaalkii maarina min qowmi Fircawn ahaayeen inna haadaa kan la saaxirun waaye cadiimun weyn. Bulshada haddii jaahilate walkasta khaariqul caade mise shiyo layaaban argaan sixir lay leereen. Ehed baabur dub dheer. Diyaaradin ka horreyd markii Soomaaliya dul martay dugmahayna walaa uunkoo dabaday ku baylahayn. Waa markin ka horreyd diyaarad la argahayd. Siniyada walan biyay meel ari ehed baabur dub dheer la rajal. Waa inti lixdanka la handeen wala yar koor 50 hoogootay. Markaasa may la kaxeesi jaray baaburka buubaw baranga ka buuba. Baran afka reewanka asalka sixir carabiga afka marida ku shatige baran yala falfal nool ere. Hata boran ere lanko ahludiin bo argan may rayn falfal in beegt. Hada sixir gordaas. Marka ummata haddii walan kasaana walan badan iyo koobsaas owhaam sixir iyo khuraafaad iyo owhaam walniroon ilaa maskantiyo baxurmee diin fayla maka jarta. Qaala mala'u ma erna min qowmi Fircauna ina hadaa kan la saaxirun caliimun waa saaxir cilmi badan u eran iyad wahan bara yuriidu may faday an yukhrijakum min ardikum dhulkiinsiin kusaar famaadaa ta'muruun may famaadaa sheege ma ta'muruuna ta'muruunanii ana boqorkiin miya famaadaa ta'muruunanii may faraasan qaaluu ma erana arjihu reedina isku dhig wa akhaahu walaashii usi walaashii arrantiyo reedan dhig wa arsil dir filmadaa'ini magaalooyinka xaashiriina almadaa'in waa jamcu madiina magaalooyinka dir xaashiriina haanu hakiin kulmiyaw ya'tuuka may kiin lakooyeena oo kiin sheeneena bikulli saaxirin caliim mid kasta oo sixir kasow badan yo kiin lakooyeen sixirada la sheeni wal ballami aayaadka meel kale kan fasalantogda Nabi Muuse la warsaday ina kulmaan Nabi Muuse ma eray mawcidukum yowmu ziina wa yuxshara naasu duxan eh. Markaas maalinta ziinada feesta jarto ka beegan lanka daaci ila lahaye risaalis dad badan argaan feeda hatan ma eray aman barqe ay kawaali er si dadka dhan wada argaan hatan maylantan ma hayday makaanan suwan makaan dhexdhexaad ah dadka dhan kooy koran wal ballamay waa iskooy suxaradu may la kooyana sixirka badan wala eraw sixir cuyuun wala era la kooyan sixirka ka hinda sarcaadka Soomaalida raas kiya la kooyan may buaha intaas hadag ya wala ka agri ulu far badan wala ka agri markaas wajaa may kooyay as-saharatu wajaa as-saharatu fircauna fircaun saaxiriintiisa kooyan qaaluu ma eranaa a inna lanaa la ajran un ijaara lana abaalguda lana in kunnaa haddii nagan Naxnu un alghaalibiin haan adkaa. Qaala ma eray nacam haa abaalayba mae wa innakum la min almuqarrabiin, isin dadka la hadhawaayoba kumidatin dowladda balahasiinka dareeb golaha yani madaxtooyada dadka ku taliya la siin kuweleer kan lay oo reebe. Faraxeena markuu da ballanqaada fircoonka ku helan lama shay ku helan in lacag fayl la siiyo abaalgud ah. Labo, inta dowladda dhatee weji kale nagadaayaan liisoo la guuriya gobollada iyo degmooyinka meelbiyo roogaan dad muctarif eh yaa la siiya. Maxamed Siyaad ugdalanki owsu karaamayow teestiraga oo maylan gooy jiray xisbiga Hanti Wadaag. Lanki markuu xisbigaas teestirigaas gaduudna lanki kaasgab arlaa isu ka taliyaay. Adoo guddoomiye xaafad ee guddoomiye xaafadlay eh, laakiin teestiriga xisbiga ka tirsan guddoomiyaha gobolka adig ku adag. Maxamed Siyaad awel ma eray xisbiga waa awoodda dalka maamusha. Markuun guddoomiye gobol walkas way fado haaday kan boo la habii wala kala jabaa leh. Taas daraaddeed Fircoon hata ma eray sistamka dawliga ah waxyaabaha shacabka laka haysto may ku mid ahaa lama shay in dadka wal hungurun la sii, wal aamaan la sii, dadka barshey wal aamoo ma fadaayan lamba sidoo feeda misheer guulwede meel era jare ciidan Maxamed Saad guulwede la era hadeerin misheer guulwede may haaye mahadsanid misheer iibu wala hagobadaayan may la era waad mahadsantihiin bes. Haddii madaxweynaha mislan oo ka tirsan mahadsanid ere hal sin haddana ha shaqeelay mani faraxay may la raay ya lam walaagii ma egda laba saaxiibkaana maynan sheegay baadiya asaga koyna ma eray anta seminaar bay dholninka odeer xilligii Maxamed Siyaad daryeel caafimaad. Markuma eri ana 5 kiilo sokora idoogan baano walkasin waalisin tartanka galnay tartanka aniga baasiyer Cabdullaahi Maxamed Siyaad oo wasiir ku-xigeenka caafimaadka haya galanjii isiyeer reer bay dhow dhow anay ma jardaay ayna galanku wali macana ka fidhiya buu jir Allah galankii wasiirka hel. Markuu dadka lam walaa jeeliyo ogda Ilaahay udiis lam walaa jeeliyo Rasuulka sal slam baray man dakhala daara Abaa Sufyaan fahuwa aaminu idis ay deegas sharafada usulka sharafahay man dakhala daara Abbas bin Abdul Muttalib kala talay meere lanku Abu Sufyaan la raw lan faan jeelu nabiyo ma ere wal man weelo wala usfaan nagado shisheegdado man weelo. Rasuulku ma eray man dakhala daara Abaa Sufyaan fahuwa aaminu. Ya Abu Sufyaan warkaas wali ku dambay islaamnimadiis fay lahaatay wali waswaasa gabi dhan ku bahay meelay lanko hoole ko wal aamale anfacayan ko faalo lay fade ko lambo sidoo la kawide. Hadda Fircoon nimanku ma eray wa innakum la min almuqarrabiina weetin dadka la hodhawayo beetin maayo ijaarna meelka jeedeer muqarrabiin bala siin weelay nimankii farxan qaaluu ma erana yaa Muusa, Muusow, imaa an tulqiya in aad ridid wa imaa an nakuuna naxnu almulqiin. Tartanka lan bilaw may fada in aada bilaawt ullo ebeesanadaasoo gabe malahayn haa ogda ullo ebeesanagadaas yalla hayrayda wal ebeese waxa ka talagalan yoon. Qaaluu ma erana yaa Muusa imaa an tulqiya in aad nagata kan marka hore wala ridida tartanka bilaabo wa imaa an nakuuna inuun ahaadana suxarada eh naxnu un almulqiin ahaan ridido. Fii suurati Daha Ilaahay ma eray imaa an tulqiya wa imaa an nakuuna awala man alqaaha. Qaala ma eray alquu rididaysan xaq i baadil elka mari lafada xaq i baadil ay mari lafada xaqa hormarlaha marmar laakiin baadilka la hormariya si lan baabi xaqa bal naqdifu bilxaqi cala albaadili Fayadmaguhu faidaa huwa zaahiqu. Maadaama baadil ayin isu mariila ereed silan haaga alquwa ridida. Falamaa alqow markii rideen saxaruu acyuna naas, dadka hindhoojo sixiran, wastarhabuuhum waan obsi geliyeen, wajaa'uu bisixrin cadiim, sixir weyn la kooyan. Sixirka aalaafa inshalbahan badan yihiin noocu nimanku hata la kooyan la waa hindha sarcaad, waa sixru cuyuun la ray. Wajaa'uu bisixrin cadiim yalla kooyan. Aayad kale meeraasi fa alqow xibaalahum wa cisiyahum, may ridideenaha uloojo iyo xadgoojo, xibaalahum xadgoojo, wa cisiyahum uloojo, wa qaaluu bicizati fircawn inaa lanaxnu ghaalibuun. Cizadii fircawnka dhaaranay uma adkaadahayna rab. Riwaayaadka qaar, aayaadka qaar kumid a meel ku fahmay in Naba Muuse hita obsadi wala sixira meelilisheen Ilaahay ari an obsatay. Alqi maa fii yadik talaqaf maa sanacuu inamaa sanacuu kaydu saaxirin walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa wala meelo laga daaydo. Wa awxaynaa ilaa Muusaa yameen waxyoonay an alqi casaak ula rid, fa idan waqtigaas hiya uli talqafu talaqafu nol ere talqafu may dhudhunjahayte maa ya'fikuuna walaayo ka been abuurdeen habad habad layn ahaanti dhug lay kasii walaasheen uloogi iyo macal hadgoogi kullu aanti markii ebirka siidi madaja gurbagoo dhammaaday ya hejo injeesatay shal roorenga leereen irita iska burburiyeen. Naa Muusan jaban buu ogaadi ulisay dabada ku qabsaday ulabu hatan khalaas meelan baa male deerka dhisnyi suxaradii hannagadana sujuuda dhin markaas. Fawaqaca alxaqu xaqyadii wabadala may buray maa kaanuu yacmaluun walaa yucmal falaan fagulibuu hunaalik meela salluku ka adkaaday wanqalabuu godoomin saaqirina yoo dulaysan. Wa ulqiya saxaratu suxaraday dheen saajidiina xaalin hanu sujuudsan qaaluu mayrna aamanaa may rumaynay birabbilcaalamiina rabbilcaalamiinka rumayn rabbi Muuse wa Haaruun, Muuse Haaruun rabbijo rumaynyeer. Qaala Fircawn may beeray aamantum bihi in rumaysana qabla an aadana lakum intayna siin idinna ka hor. Ina haada arrinkan kan la makrun waa shirqool makartumuuhu isan dhagarteen filmadiinati magaalada litukhrujuu minha ahlaha eheljees inku saartaan fasawfa taclamuun ogaa doontaan. La uqaticanna gooye gooye aydiyakum gacmoogin waarjulakum lugaaga min khilaafin widaar uma la usallibanakum sinraariyay ajmaciina dhammaantiin sanraariyay. Isbeddela dhihi guulimay ka adkaaday tartankii wiinay Masar dhan iska koyti Nabilaahi Muusa ibn Cimraan ya ka adkaaday. Fircawn waagaas may degnaaye magaalaha dalxiin Masarka taal oo magaasha la raw Al Aqsa ogda Fircawn hoob la geer lankomeeda faraacanada badanyin 38 usr halkii usrba berje soddomey kuban hakubati casri dheeru. Fircawn macnaha waa laqab ama title lambiyaay lankasta oonatay dowladdii faraacanada walkunagad ilaa Soomaaliya ba kooy jiran 1400 sano kahor dhalashada Nabi Ciise iyo Soomaali kooyanga iyo ka goron ilaa hata dhulka taariikhiga ee calaamadaas qoran. Fircawnkan ilaahnimada sheegay maha ku jeeda leeray waa usradii 18aad yaa ku jeeda leeray waa Ramsiiskii lamaad iyo raan magacyo badan laga sheegay taariikhda si kastaba haato un hadda tafaasiilaas waa qiimaha ninka fadhida malaha. Fircoon guuli si suxaradiis meeloogu ka adkaada Ilaahay ma baray waa waxayna ilaa Muusa ayaan waxyoon an alqi casaaka ula rid faidan waqtiga hiya talqafu may laqaase oo dhunjaase maa yaafikuuna walaayo been abuurdeen ifkiga i beentiyo ha aruuriyeen. Fawaqaca alxaqu xaqiyadhii Ilaahay xaqiyo ridi wabadala may buray maa kaanuu yacmaluuna walaayo camal falaayeen faqulibuu walku adkaaday hunaalika meelasal ku adkaaday wanqalabuu gadoomeen saaqiriina xaalinkaanu dulaysan.
Wa ulqiya saxaratu saajidiina. Markan arrinta la yaabay kumid haytay, wal alla wal sixir haay suxar bahay islaamin leh man islaamin cilmajo sixirka may ka ogaadinaa nimankan ugu cilmo lawa hayna cilmajo may ka ogaadinaa in walaawun ariikum reer Bani Israa'iil la kooy sixir an hayn, mucjizatu min rabbi alcaalamiin at meelanga. Markun culummada ma erena sixir in la barado xaaramo, laakiin inti jaahil lahaada faday sixirka la barado dhaanta eran. In sixir la barado in jaahil lahaada in sixir la barado roong eran ma jar. Sixirka marmar xaqbakii toosiye saataba dhiidi, laakiin jaahilnimada meelmakii toosiyaas leer. Ya alcilmu yahdim, alcilmu meelera yarfacu beytan laa cimaada lahu, waljahlu yahdimu beyt alcizi washaraf. Yalera alcilmu yarfacu, cilmiga may koran qaadeen beytan laa cimaada lah, guri tiir an lahayn yaa cilmiga may ka suray bayna samaawaat walard, waljahluna yahdimu may dumiye beyt alcizi washaraf. Aragnaba Ilaahay bana tus, Soomaali balanay tusi meel kale miisaalmanka baahanini. Ummadaha caalamka haddii isgalaano jabhadeeyaan, jabhaddaas meeliya qobsat badbaadiyaasile nabadleen xukumaas waddanka may dumiyo. Soomaali may la baab may la reebay. Mana qisadu markasta sheegada, markasta sheege xilligii Maxamed Siyaad la dagaalamay waddankan lagu saaray Itoobiya jabhadi ka dagaalamayeen yoon Mingista ragadeen 26 Janaayo 1991-dii, maalin Axad, maalin Talaado ate asar Sheekh Maxamed Siyaad la ragaday roogni bu tanyeeba dhammaatay 26 marahayt oo dhaafa Febraayo, Mars, Abriil Mingista Xayle Maryam la ragaday. Nimanka waddankaas qobsaday galankoona meel may ku qaadna leer, hitaa doga diyaaradii ka baxsidaas ku nagi waddankay leer gaalow nasaaro unuba muslum haynay walba aragna mayn diirini muslimnada saas sheegasay iskoolkan shaaweysa dhigadaaye feelka hitaa ka deerwaaye isgoosas cunay ku tabi inta iskoolkan ananseen iskoolka walma ku dambeey fiira wala reebi male oo dhul waddanku ay leh geegada isu dhaaf hatta dhow 2009-kii saasa bay dhow ku dhiiday goobjoog hayta. Hata masaajid baa laka daray geeg maridii, hata masaajid baa la fiigadahay may orooday muqadaska ah in una walba liqaysana may sheen humaan kale ma jarta reer baadiya ana gaal jaraan meel kale kuweydiidaya acraabinimo laymay un eeb kale magam Ilaahayna jeelna, rasuulka jeelna, muslunga ana umatnaa Muhammada ana danglay reer baadiga ana ma ceeb kale ma jarta. Ilaa yowmina haada ilaa hata ana lan Soomaali oo reer magaala ilaa hata ma arag. Reer baadiya hoob aragda fadaas lama shay ku fiiri formal ba ka siyan reer baadiya aragda fadaas lanka qabiilba haddii marku sheekay reer baadi leh meelay qabiilkii gaaljare leh reer magaalka xirfada ku sheekayaan, sanaa ku sheekayaan, ganacsi ku sheekayaan, ilaaqaadka ku sheekayaan, laakiin hoob una reer hebel ana, laf hebel ana, raay hebel ana, intuus hebel ana hoob dheegd acraabi. Calaamadda buu calaamadda labaad wala ka heliy lankan ixtiraaman haddii dheefkal hambat qawaaniinta iyo shuruucda xaq haaden baadil haaden wala ka heliy lanka diyaaran in hayne wal isdaba mariifado hoob arag doon reer baadi lamadaas meel inta tataay hirime jeeda Intaba lagu hel kore surwaal iyo shaati iyo jaakada iyo nakatinga lawaaye intaba taal carwooyinka dhoma tubanta hataba hagaada korto walwiin mayo. Lanka xadaaradda lamashey tilmaamas xadaaradda sa'an isdhalna ma daneys xadaaradda may daneys ilbaxnimada ma eta sa'an nooladaan nibad anka nooladaan labo se shuruucda iyo caqiidada una rumaysana iyo nidaamka un lana sa'an ilaalsadaan lamadan waa ilbaxnimada waliha lanki lamadan waa korjeeda aragda reer idungo mar warkun kangana sheegahay ra'yigay maya dhammaan may ka gorinyaha yani kutubta oo siyaasadda iyo arrimaha bulshada iyo taariikhda iyo soo jireenka iyo ilbaxnimada iyo natay aathaarta kullu ka goranta akriya hoo faahsan kitaabka leerow Cabdiraxmaan ibn Khulduun muasis cilmi ijtimaac fi lislaam kitaabkii akri marka may baaray faqulibuu hunaalika wanqalabuu saakhiriin walqiya saxaratu saxarada iyo gadoomen ya dhiyan saajidiina xaalin hana sujuudsan qaaluu maarana aamanaa rumayn birabbil caalamiina rumayn rabbi Muusa wa Haaruun Muuse ogda rabbulcaalamiinka baa sharxaan baandaa qaala faman rabbukumaa yaa Muusa ma ernayso Fircawn usuuba ana rabbukum alcalaa maa calimtu lakum ilahan ghayri markun nimankan sharax si Fircawn iniska ka aalna aamanaa birabbil caalamiina rumayn rabbi Muusa wa Haaruun ah adama ah qaala Fircawn ma eray aamantum bihi in rumaysan ba oo risaaladii diintiisa an rumaysana qabla an aadana lakum inta nafsin idan kiileeda ma faday la Allah hadii la warsay abadan. Ina hada arrinkan kan ee lamakrun waa shirqool waaye dhagar waaye makartumu iskada fi lmadiinati litukhrujuu minhaa sin ku saartan ahlaha ahliya fasawfa taclamuun ogaa doontaan goodooda la uqadicana la wallaahi uqadicana gooye oo gooye eydiyakum galnyaagin iyo arjulakum lugaagin gooye min khilaafin isdhaafan gooye suma markaasbaad la usallibannakum sanraariye ajmaciina dhammaanteed mana sadici qaaba samarseer lugi gacansin gooye oo widaar ah hatana maysinka raariyey wa Fircauna dil owtaadi ma erna tiirira sinka raariye saasa ka dhimadaasa qaabka Fircawn faracna wana ciqaabo jiran qaab xun ahayd lanka feeraji intee iyo waliki hire walteege lugalay laku dhila marku lugaa laku dhila mana wal ku tatariige halbowliyaalka oo meelkaas ku jiraan laku gooye lanka marku dhiijay si tasliisa haday ka dhimada sadigeen may duga isku raaraha inta duga shimbirto ama ku bilaawos qaabkaas oo ciqaabo jir saasasan weele mayka kasaase nabi Yuusuf gisiis fiiri wa ama alaakharu fayuslabu fata'kulu dayru min ra'si markaas waa usluubkii laga ciqaabayo yeedase ashad alciqaab yasan ciqaabee dadkii hataba islaami maaha iimaansho Ilaahay in adkahay qaaluu ma erana innaa ilaa rabbinaa munqalibuun una rabbigaano an godoomana sideeba nagasho ma lihini aayad kale ma hayd qaaluu laa dayr dhib ma leh nidil hofaas innaa ilaa rabbinaa munqalibuun innaa nadmacu an yakfir lanaa rabbuna khadaayana an kunaa awal muminiin ow khadaayana wamaa akrahtana caleyhi min asixir wallahu aayadku meelbad ma nin koy doono qaaluu ma erana innaa una munqalibuuna hanu godooma waana ilaa rabbinaa rabbigaanu an godoomana annagadaan wamaa tanqimu minaa adma noo argoosadaas oo wal adnii duraasa male ilaa an aamanaa inuu rumaynay biaayaatina rabbinaa rabbigaan aayadisnu rumaynay lamaa xiina xaaladii jaa'adnaa nin qoyd rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaano afriq calaynaa sabran ilaahay sabar korkaana ka shib wa tawafanaa muslimiin ilaahu islaamnimadii dila. Fircawn meel sheegay suxaradaas dhammaayay leedahay mu'miniin ahayn ahlu iimaan iyaga dhammaayay leedahay shuhadaa yahayn shaacirka ma eray yashhadu llaahu annakum shuhadaa Wayashhadu alambiyaau walawliyaau. Yashhadu Allaahu, Ilaahay may mara ku eya, annakum shuhadaa. Wayashhadu alambiyaau walawliyaau. Ay mara ku aha Ilaahay nabiyaalshii iyo awliyada Ilaahay iyo mara ku aha. Hata saasaha nimankan shuhadi nagadan. Shahaadada may ku marag nagaday Nabiyullaahi Muusa ibn Cimraan iyo Nabiyullaahi Haaruun ibn Cimraan iyo ku marag nagaday iyo mu'miniinta reer Bani Israa'iil. Wamaa tanqimu minaa ere wal adani qoonsadaas male nagamada macna badantiya. Wamaa tanqimu minaa wal adanooka aargoosadaas male. Wamaa tanqimu minaa wal adaniikahdaas male. Dembe magalno ilaa an aamanna inuu rumaynay biaayaati rabbinaa unu rumaynay rabbigaan aayadiis lamaa xiina xaaladii jaa'atnaa ninkoyti rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaanu afriq calaynaa sabraa ilaahu sabar neeshib afriq shib calaynaa korkaana sabran sabar ilaahu neeshib watawafanaa ilaahu na oofsoy muslimiin anoo muslimiin. Fii suurati Daaha id masaa'il aayado badan oo waadixa jirta ma eranaa markiisu ingoodii wala usallibannakum fii juduuci nakhli walataclamunna ayuna ashaddu cadaaban wa abqaa markiisu eri ma erana qaaluu lan nu'thiraka adama ka dooradaan calaa maa jaa'anaa min albayinaat waladii fadaranaa. Fircawn may ogaadaysa la eray un geeka muslimaa naganay ilaahaya baranay adama ka dooradaan lan nu'thirak calaa maa jaa'anaa min albayinaat iyo waladii rabbigii fadaranaa una nu'uumi adama koo dooradaan ilaahaya dooradaan adama ka dooradaan. Faqdi maa anta qaad wali faasuumi inamaa taqdii hadihi alxayaat addunya. Adduunyadu ma may kala tar korta una nid dili korta dhimadaan adin hanoo daba dhimadaas ahla qubuur isnagadan xisaab Ilaahay na saadaan go'aan adaga deer isun dhamaayo leh nimankii la dhamaay Bani Israa'iil horle islaamnimadii un badatay ma xoogaysat. Wa qaala almalow odayaalka meerana min qowmi Fircauna atadaru Muusa Muuse isku lehraase ad wa qowmuhu qowmshee isku fiiriyaase liyufsiduu fil ardi arladaas infasaadiyeen wayadaraka adiina koo tabaano wa aalihataka ilaahyaalka ku tabaan. Qaala meeray Fircoon sanuqatilu abnaa'ahum kuriitiyo dili doon wanastaxyii nisaa'ahum gibroojo dhaafi doon waynaa fawqahum qaahiruun una ku adagna maayo. Hanjabaadag markii habati iyo naa Muuse iyo qoomshii Ilaahay rabatu unagadan. Qaala Muusa liqowmihi man eray istaciinuu billaahi Ilaahay kaalmaysada wasbiruu sabra ina alarda dhulka lilaahi Ilaahay leh yuurihuhaa Ilaahay dhaxalsay man yashaau lankii fadaa dhaxalsay min cibaadii oddoommadii kumide walcaaqibatu ciribtisan lilmuttaqiina sugnaat dadka Ilahay ku obsadeen. Qaaluu ma erana uudiinaana dhibti min qabli an ta'tiyana anti adan neenka koyn uudiinaa dheh aysan walaynaya uudiinaa walna dhibi Nabiyullaahi Muuse una walna dhibi min qabli an ta'tiyana anti adan neenka koyn iwa min bacdi maa ji'tanaa marka adan neenka koytib walna dhibahaylay. Qaala noo Muuse ma eray casaa rabbukum rabbigin may xaqiiga keeyaa an yuhlika caduwakum cadowga intuusa halaag wayastakhlifakum fi lardi dhulka siinka dhaaf isan dhulkaha siinka baaga weel fayandura reer Ilaahay fiiri kayfa tacmaluun siisan dhagamaasan. Wa qaala almalow odayaalkii meerana min qowmi Fircawna kumida atadaru Muusa ada Muusi dhaafase silayba ka fiiriyaase iyo wa qowmuhu qowmjeesa ka fiiriyaase liyufsiduu fi lard arladaas infasaadiyeen. Daalimkaas isu samaan sheegadada muslixiinta ifsaadka tilmaameen. Liyufsiduu fi lard arladaas infasaadiyeen wayadaraka ay wayatrukak ada koo taban wa aalihataka wa ilaahyaalkana ku taban. Qiraa'ima eraase wayadaraka wa ilaahatak nimankan maargaaso adiina koo taban ilaahnimadiitana ku taban ilaah kala suubsan lanka hogaamiyaha madaxda haddii la taliyaalshii ama dadka golyaalshii dowladda ka jara ama dad kale meel taxriish haddii ka suuban haddii diran Jihe kale ka diran jawaaba bius. Qaala mayray sanuqatilu abnaa'ahum, kuraytiyo dili doonna maayo, wanastaxyii ay wanastabqi may baaqweelo doona nisaa'ahum bilaantiyo baaqweelan liisticbaadihin. Sii waday meere waqaala mala min qowmi fircawn atadaru ay atatruku Muusa yaku tabaase wa qowmahu liyufsiduu fi lard, arladaas in fasaadeen fasaade ma et biducaa'i ilaa mukhaalafatik, dadka maynka weerayana inaad laka khilaaf, wayadarka koo tabaayan wa aalihataka asnaamtaa ku tabaayan. Aayad kale qiraaya ma eraase inkastoo qiraadku wiin ahayn wayadaraka wa ilaahatak. Qaala ma eray sanuqatilu abnaa'ahum, xugun hata korkeyka naamuus dhaldaay naamuus ban dhalan la sameeyey yaan nagdaan er sanuqatilu abnaa'ahum kuraytiyo dilidoon wanastaxyii nisaa'ahum bilaantiyo baaqi weelan liisticbaadiina silan odoonsad kamaa facalnaa min qabl wa innaa fawqahum qaahiruun una ku sarrayna er qaadiruun wali fadna ka suubii karo. Wa qaala Muusa nabiyullaahi Muuse mari liqowmi mengara istaciinuu billaahi ilaahay kaalmaysa wasbiruu sabra calaa aadaahum dhibsho ina alarda dhulka lilaahi allah ayaa iskule yuurituhaa ilaahay dhaxal siiye man yashaa min cibaadi dhulkan allah ayaa leh lankifada dhaxal siiye waalcaaqibatu lilmuttaqiin yuurituhaa dhaxal siiye man yashaa lankiis fadow min cibaadihi oddoomajii ku mid eh waalcaaqibatu almaxmuuda ciribta la mahadiyo lilmuttaqiina u sugnaatay aladiina yattaquuna allah dadka alla ku obseen. Qaaluu may barna bani israa'iilkii uudiina walna dhibi nabiyullaahi Muusow min qabli an ta'tiyanaa anti aad neenka koyno ka hor ay min qabli an tubcatha ilaynaa rasuulan adoo rasuula anti aad un hegaan lahaa keendirna iyo wa min bacdi maa ji'tana markaad nin koyto ku bacd. Qaala meere casaa rabbukum rabbigin may xaqiigi keeyaa an yuhlika caduwakum cadowgin inuusu baabi'iyo wayastakhlifakum fi lardi dhulka ilaahay siinka baaga weel oo madaxdii dhulka siinka weel fayandura ilaahay may fiiriyey kayfa tacmaluuna fiiha dhulka dhati siinka camal falaasaan oo eh atashkuruun am takfuruun isnafdin ma haddii ilaahay awoodsansiiyo dhulkun siin gacan geli shukriyaasana mise jisaarasan naraas. Walaqad akhadnaa may qobanay aala fircauna fircawn alshi bisiniini abaaro yakridneer iwa naqsin nuqsaan min athamaraati maryaal lacallahum ay mudiina yadakaruuna in waansaman. Faidaa jaa'athum alxasanatu haddii xasano koyd alkhisbu walghinaa koyd qaaluu maana lana haadihi tan unu leh wain tusibhum haddii asiibto sayi'atun xumaan yadayaru may baasaysaana bimuusa Muuse waman macahu dadkii isla jarana baasaysadaan ahey. Alaa inamaa daa'iruhum baasyo cinda Allahi ilaahay uruisaha walaakin hasaate akharahum badansho laa yaclamuuna ma ogsa. Wa qaaluu limuusa mayngaranaa mahmaa ta'tinaa min aayatin wali aayadda aad ninlakoytob litasxaranaa baas aad ninka sixirta famaa naxnu laka bimuminiin unama ka rumaayan. Faarsalnaa may ka dirnay calayhim korshaa duufaana duufaan ka dirnay biyo badan oo fatahaad ah walqummala koron kor ama injir ya ka dirnay wadafaadica rakiya ka dirnay. Faarsalnaa dirnay calayhim korshaa duufaana duufaanka ma leeray biyaha daafa sida 97 nidhaas oo kale biyo fatahaad ah waljaraada ludaaya ka dirnay oo beeroga ibirka seen walqumala alqiraada yaleereen waa koronkor yarama yani shay injirma ku dhib badan waa. Wadafaadica raki ka dirni wadama dhiiga ka dirni aayaatin aayadoo mufasalaatin shishal baahan. Fastakbaruu can aliimaani iimaanka isku wiinan bihaye wa kaanuu may noqdeen qowman mujrimiin dad dembiilyaal ah. Walamaa xiina xaaladii waqaca dhi calayhim korjo arrijzu cadaabka kadhihi qaaluu meeran yaa Muusa nabillaahi Muusow udcuc lanaa rabbaka Rabbiga niintuug bimaa cahida cindaka walaa iskay kala ballami oo bimaa cahida cindaka walaa orodakay kala ballami oo min kashfi alcadaabi cannaa in cadaabka noofeed in aamanaa haddii una rumayn eh lain kashafta cana rijza haddii cadaabka noo qaado lanu'minanna laka ka rumayn oo ka rumayn walanursilanna dirnay oo dirnay macaka adikii diraan bani Israa'iil reer bani Israa'iil. Falamaa kashafnaa canhum rijza ilaahay ma eray markii cadaabka u qaadni ilaa ajalin madalhum iyo baaliguhu deerayaan Idaa hum yankuhuun, idan waqtaas hum yankuhuuna ballantay buriyaayin. Fantaqamnaa minhum, ku aargoosni, faaqraqnaahum, may ka halaagnay, filyammi, baddi, biannahum, bisababi annahum kadabuu biaayaatina, aayadoogaano beeniyeen, wa kaanuu canhaa ghaafiliin, haanu hilmaansan hayn. Ilaahay ma baareeyey inta may baa qisadii Nabi Muuse oo mufasala ka jarnee. Walaqad akhadnaa aala fircawna bisiniina, weer Ilaahay Fircoon iyo aalshii. Walaqad akhadnaa aala fircawna, Fircoon aalshii hoob leer usuunka jarada hoob leer, aala Ibraahiim, aala Muxammadin, aala fulaan leh, warajulu min aalihi. Walidaalika lanko dhimadi ya rasuulka sal slam ma baray: Allaahuma arxam aala Abi Awfa, allaahuma arxam aala Abi Awfa. Abi Awfa dhimadida kan mana meelu ku erfaday, allaahuma arxam Abi Awfa lagu erfaday, ya meeray allaahuma arxam aala Abi Awfa. Madollanka shiraysa laga jeeda aala la erko ka jar si bahad. Walaqad akhadnaa aala fircauna, may qabanay, bisiniina, abaara Nabi Muuse habaari, wanaqsinga laka habaari, laka sallidi nuqsaan oo min athamaraati, maraaga hejeyaad, lacallahum ay mudanyiina yadakaruuna in waansaman. Ahey. Falamaa xiina xaaladii jaa'atum koyto alxasanatu samaan koyto, qaaluu ma eran lanaa haadihi tan unu sababtaan la kahel, unuma biihoweda sida falhaadeena, unuma falhaadeda saasa la kahel eran. Dadka inta badan yacrifuuna nicmat Allaahi uma yunkiruunaha. Islaantun inta idun hadegdi, alxamdulilah, nicmin la heliki. Islaanta meel gaaba idiyoba fagiir laa kahay hoob iyo mubaarak eta marka idiya ku koyti ba laaka baraka u fadi ma maya masiibadu horta bay koyto lahayd gibirta alkunja kulmay ma tanga indoona wolf islaantu inaadanaysan hor meelan furay lanka waa ha guursaday gee idil hadid yahay ya hadloo ku bagta dhali ya markii toddobaadku roogdi haytan ya tanga udubsha indornaa furi fiirad. Islaantu baasayso iyo malaago baasayso iyo dadku ahludiinga baasayso iyo nicmo may kala yaab lahaa, nicmo Ilaahay kasii lankay lantiiri idda falaadan hadda si idda hangali ya may bo yodhon jaahilnimo. Hadda fiiri nimanku Ilaahay ya rasuul handiri, rasuulkii la diidi, dembi galan, dembigee la ku ciqaabahay, nabagee la baasaysadahay. Arlaadu may la sheegi jiray markii xujaayta badadaasi madawa deegaankoo sagaalanku hajen liki dogo baasaysaday arlaadan wala kula guuri doono erliki ma jir hujaaytum ho badati hujaaytum dadka hujaaytum ixtiraam doono hujaaytum habaaro doono arlaadan ku guuri ma jaro. Haaji sadu haaji Baytullaahi haaji gumun i haaji ankaaranga leere ankaarneegna ha sagaal beleda gubi kore lere malanku waad fiiri may mana may baasaysadahay sagaalan iskiirin Baytullaahi alxaraam injeedo baasaysadahay afar goyl afar iska deeri eri ariki gaaljar gaaljarkii danko gaaljarnimka soofiya ka waayeli ya gaaljarnin doayter afar goyl afar iska deeri afaafaniin dugaan idomaliindow eelki Abiilahab afma alamban lahayn aadayo hayta dhafiri oroodin alla masheeno aamiin are mana may baasaysadahay bilaamay afar inuu gabta ya baasaysadahay ma jira gaala andurinyin meel ariidhi bilaankoyti gaala buube fagiira nagadaasa gaala siinbaada faase bilaan siin ku hato iyo awlaadba khayr ma leh markuun gaala may tara doon. Hata Nabi Muuse la baasaysadahay akramu yani Ilaahay addoommadii lanka karaam badan bani aadamka markii la tiriyo may leeray waa lanka saddexaad Ilaahay oroysanka karaama badan. Nabi Maxameda koowe, Nabi Ibraahima lame, Nabi Muuse sede, Nabi Ciise afare, Naba Nuuxoo shan ay ulul casmi leeray. Waa lanki saddexaad bashariyada dhoonka fadl badan awalin iyo aakhiriin yalla baasaysadahay. Bismi illaahi araxmaan raxiim may leh baas ma leh lanki baasaysadoon umbaasu. Falamaa jaa'atum alxasanatu markii qaaluu lanaa haadihi eren tan unu leh wain tusibhum haddii haleelo sayi'atun xumaana yadayaruu bimuusaa ya baasaysadaan waman macahu mu'miniinta isla jar. Alaa inamaa daa'iruhum baasyo cinda Allaahi ha Walaakin hase haatee aktharuhum badansho laa yaclamuuna ma ogsan. Wa qaaluu ma erana mahmaa ta'tinaa bihi min aayatin, mahmaa ta'tinaa wal alla wala adnayna koyta bihi maaga min aayatin aayad ee mucjize eh litasxaranaa bihaa si adnayka sixirta famaa naxnu laka bimu'miniin unuma ku rumaayan. Famaa naxnu unumihini bimu'miniin hana rumaayo laka. Faarsalnaa dirni calayhim korsho duufaana ka dirni, duufaan ka dirni, bii ka dirni, waljaraada ludaaya ka dirni, walqumala injira ka dirni, wadafaadica raki ka dirni, wadama dhiiga ka dirni, aayaatin aayado oo mufasalaatin la idaaye shishal baan. Fastakbaruu fi lardi arlada iska kibriin wa kaanuu may nagadeen qowman mujrimiin. Tan maylka sheenahe idoojo dhonga biyo qarqiye leh. Lanku bani Israa'iil oo la jamaha biyoguma qabliki kan layga kan ibdiga layga. Nabi Muuse tuugan mayrna ilaahagaad nin tuug bimaa cahida cindak inanaa lamuhtaduun. Falamaa kashafnaa canhum alcadaaba idaa hum yankuhuun. Markaas ballanti ku been. Hatan meel ka saliday ludaay beerogi dhan ku aan walban bahay Masar meel ka noolay webigaas iyo wal beeroga meel ka noolay ma walaagii ludaayaan koytay dookuba aragdeena birsho ebir. Hatan Ilaahay nin tugeer ku baahan ballanta. Qumal qumal umeel iska haysa markuun koron kortolera hoos ka hir. Dhoobiyadaas anu laga argay. Inta dhonta markuun halkii marya kii dhegdi ilaa madaga darjigode. Hani dhigi jirtiba. Ada dhon gandhadaas. Koron kortaas ay tale. Meel biyo fadheedan jirto galaas kidhigaas iyo dhan wada jiradeen. May riwaayad kale ma injira laga saliday lanka madaji busa roob shalololol. Isin injirmaha diina nafsadii arlaada ma deerni dagaalka isku injir diyaan dadku injir qaban. Hata meel ku bati adleeshay waana saabuntun imay kaalay shaambadu ma ragatay kaalay. Siyitmeydii lan jirshiil ku waay jir malaay. Baadidu abdornayti lanki dhinjeelay gabe misan hayna ukunti arre walaa hata zuula. Injira laga diri. Ti hatan wal ku tabay raki laga diri hatan. Arri ilaahay ka jara inta la ingalay oo ila karsada ka jara. Soorta la karaysa bool ertumo raki yobu ka kartay. Luga waan tan sungadaas may ama korugda nabaga ila dilnay dilshi harren. Dafaadi dam ceelada dhan meelkaas biiki jaran ceelkun hoob wedaantab ad ridit lanka gibdiga haddii ee dhiig dhiig layo. Lanki bani Israa'iil hoob ridida bii nadiif ah. Intaas la kasalay aayaatin oo mufasalaatin ah. Fastakbaruu iswiineen wa kaanuu may noqdeen qowman dad oo mujrimiina dembiilayaal ah. Walamaa waqaca calayhim markii ka dhihi arrijzu cadaabka qaaluu mayrna yaa Muusa nabiyullaahi Muuse Muusow udcu lanaa rabbaka Rabbiga nintuug bimaa cahida cindaka bimaa shaygii cahida cindaka walaaga adakii kala ballamay ninku tuug oo inuuna adaka rumayn usuun rumayne. Lain kashafta cana rijza haddii cadaabkan noo feede lanu'minanna laka ka rumaayaan lanu'minanna lawallaahi nu'minanna laka ka rumayne walanursilanna macaka kiila dirnay bani Israa'iila reer bani Israa'iil. Falamaa kashafnaa canhum rijza falamaa xiina haladii kashafnaa feednay canhum yoju arrijza cadaabkii ilaa ajalin muddo hum yooba baaliquuhu haanu deerow eh idan waqtigaas hum yo yankuhuuna haanu buriyo buu. Markiiba ballanti ku baahan hata. Fantaqamnaa minhum ku aargoosneer Ilaahay. Falamaa kashafnaa markiinu feedni biducaa'i Muusa canhum yoju arrijza cadaab ilaa ajalin madal inti lagu deerow hum yooba baaliquuhu haanu deerow ah idan waqtigaas markiiba dheefta heleen hum yo yankuhuuna haanu ballanti ku baawo oo yakfuruuna gaalo waayan. Fantaqamnaa minhum ku aargoosnay faaqraqnaahum may kamaashini filyam biannahum bisababi annahum kadabuu beeniyeen biaayaatina aayadoogan iyo beeniyeen wa kaanuu may bahayeena ghaafiliin hanu hilmaansan canaayeje laa yatadabaruuna yo fiiriyaan ya haayeen. Wallahu subxaanahu wa taala aclam wsala allah wasalam ala nabiyina Muxamedin wala alihi.